Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Asxaabteena, waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Maanta anoo saa u kacsan, cirka iyo dhulka laba dhexdiisa maraya baan saaka inisoo galo go-i aan fadhiga inta lasoo fariistay, inta dhaxamooda ilaan barafan ku dhex jirnaay baa wax kusoo duuba. Xaajiguna igama qaban. Marka haye xaaji.
Aad baa umahadsantihiin. Horta waa idin salaamaynaa meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay faraha nuxnuuxiya, laaska wararkana waru doonta.
Soo booqda.
Soo booqda.
Inta warka rabta oo waxaan ku iri warka ku taxan oo maanta waddankeeni Soomaaliya.
wararkii ugu dambeeyey
Soo raadsada warkaas oo fresh ah.
Aad iyo aad. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala Sheikh Cabdilxay Xay oo loo yaqaan Rusheeye Weyne. Rusheeye yaraa jira iyo Rusheeye Weyne. Marka Rusheeye, Sheekh Rusheeye baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal uu bal isagu markii hore soo duubay baan insha Allahu wax yar ka oran doonaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaan islaam ahaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale. Intaa kadib walaalayaal, in badan baan ka maqnaa saaxadda Facebooka ama YouTube-ka. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan dib ugu soo noqdo sabab jirta awgeed, sababtoo ah waxaan is lahaa wax walbo lagugu sameeyo waxba YouTube-ka ha gelin, Facebookana ha soo dhigin. Marka waxaan qarsan waayey ayaa maaragtay igu kalifay inaan soo galo. Waxaa dhacday walaalayaal, xaqiiqatan dagaal culus ayaa shayaadiinta kooda insiga iyo kooda jinnigaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan la galo, waana ka guulaysta xaqiiqatan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayey in la yidhaahdo ninkani waa saaxir, ninka wuxuu hayo qur-aan ma aha, diinta maaragtay saasoo kale. Waxaa isla soo socota walaalayaal, waxay soo gaartay in gurigayga xabad lala dhaco si loo laayo ilmo yaryar oon dhalay iyo anigaba. Haddana Ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintooda u suurto gasho. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa dhacday, waxaan deganahay saad ogtihiinba magaalada Hargeysa. Ilmo yar yar oo ugu wen yahay 10 jir ayaa subaxii Talaadada waxay ka yimaadeen Shaadibyada meel la yidhaahdo oo ay maaragtay dhigtaan. Waa shan carruura weeye. Waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Sidaa awgeed mar allaaliya markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadar Ilaahaya. Sidaa awgeed ilmihii yareeraa ee maaragtay Ilaahay ubadkaygu ka dhigay waxaa dhacday in markaa la waayo. Anigu markaa waxaan joogaa Garowan joogay. Hooyadii reerka ayaa waxay tiri shiiqii looma sheegi karo, bal iska sug. Adugu duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay, habeenkii bay soo wacday 4 saaco habeennimo. Xaaskayga koowaad weeye, waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay lasoo maaragtay wax badan ayaanu isla soo qaybsannay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tiri saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed isla markiiba qanaacan ku qabay Ilaahaygi shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Markiiba Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahay ow Rabbi odaan na siiyey awlaadaas, haddana waxay ku jiraan gacanaadu, Ilaahu adaan noo soo saari karaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd Ay magaalada Hargeysoo dhan ugu istaagtay owlaaddeydii raadintooda. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa ninka madaxweynaha ka ah maaragtay xukuumaddaas khayrka badan ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u soo geliyay owlaaddii la afduubay.
Walaalayaal, sida aad arkayseen ba xalay buu wuxuu soo galay live
Saqdi dhexe.
Saqdi dhexe wuxuu ka soo galay macnaha Facebooka, YouTube-kiisana waa la soo geliyey. Wuxuuna ka hadlayey caruur laga afduubay, in la xabadeeyey. Wuxuu ka warramayaa dhibaato badan oo ku dhacday oo loo geystay. Waxaa kale oo ka mid ah hadalkiisa in maaragtay Dulmi badan lagu hayo oo dad ay diidan yihiin.
dulmi badan lagu hayo.
Annaga marka taayada haddaan u nimaadno, shalay waa ka hadalnay, boqoradda barakaysan baa ka hadashay.
Aad iyo aad.
In badan oo ka mid anigu waaba difaacayay.
Midda anna waxba uma geysan markaas xoogaa anigana waa igu taqaaneen gabdhow inta badan xoogaa masayr masayrka dee dhab igama ahan, laakiin wixii qofku markuu wax samaynayo wixii inuu dhab u ekeysiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka waa qosol iyo fani fani ayay iga ahayd oo wax dhaba igama ahayd. Marka anigu saaka waxaan soo galaa anoo xanaaqsan, marka waan jilayay oo wixii waxaan ka dhigayey masayraa dhiiggaan isku kicinaya, laakiin beryadaanan waxaan ka maqnaa YouTube-ka oo ayaamahan ma soo gelin. Aniga odayaygu intaa dadku waxay dhahaan Baarliin, adigii Cimraanoo isku dhegan, adigii Cimraanoo saana. Dadku inta badan waxaa la jecel yahay marka aniga asagoo isku dheganahay oo kaftanka masayrka waxaas. Marka waxay ahayd wax anigu aan jilayay shiikh inaa ama u gafo ama aan macnaha dhibaato u geysto hadafkaygu ma ahayn. De inta badanna dee shiikha kamaba hadleenba, 3 jeer 4 jeer camal baan ka hadlay, intiina waa ka saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shiikhana waxaan leenahay, shiikh, adiga iyo awlaadaada iyo qoysaskaaga dhammaan Ilaahayna xifdiyo, cadowgana Allaha kaa qabto, ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda muslimiinta hooye aabbaha kaaga dhigo. Kiliibkaygaas haddii xataa qof qoyskaaga ka mid ah uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad intii yaray, sababtay tahay raalli Ilaahay kama ahan qof aan raalli ka ahayn in aad macnaha aad haddana wadaadadu ama shuyuukhdu Macnaha wadaadadu way ka duwan yihiin dadka kale, in macnaha lagu dheereeyo ama waxun la dhaho.
way ka duwan yihiin dadka.
Marka 1001 jeer waxaan leeyahay, shiikh, iga raali noqo, iskana kee cafi, waxaan ahay
qof bini aadan oo qaldamay.
Aad iyo aad, ma qaldama waa Ilaah.
Muhiimku waxa weeye horta hadalladiisa waxaa ka mid ah shiikha qodob muhiim ah baa ka mid ahaa oo ama anigu maalin dhaweydaan ka hadlayey
Aad iyo aad.
Gabdhaha mobeylada sawirada isaga qaada oo laga yaabo inay sawiro iyaga maaragtay iyadoo madax qaawan, iyagoo nooc kala ah oo iyagoo si kala ah inay iska duubaan.
Aad iyo
Anoo markaa ka hadlayay gabar runtii lahayd ninkaygaa muuqaal iga duubay iyo arrin noocaasa.
Aad iyo aad.
Anoo ka hadlayay baan aad waxaan gabdhaha ugu canaantay, sidee horta isaga duubi kartaa adiga, sidee muuqaal hadduu mobaylku kaa xumaado oo qof farsame yaqaana aad u geysid oo mobaylkaa uu markaas qofkaasi inta furto oo wuxuu doona ka shubto, soo adigu isuma geysan.
Aad iyo aad.
Hadda sheekadii laftigeedii walow ay asturnaayeen, walow ay ma garanaysaa, haddana qof farsame yaqaana, shiikhu siduu sheegay, nin farsame yaqaana.
Maasha Allah.
Sidaa awgeed walaalayaal, qofka xaaskiisa waa xaaskiisa wey, waa inuu la ciyaaraa weeye, waxay ku qancayso oo maaragtay macquula inuu sameeyo weeye. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama geli adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyana waa cadow wey, waana xasad wey. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo
Waa murug.
2019-kiina gabar buu guursaday, 2020-kiina gabar buu guursaday. Eeg, fiiri, dhagayso, bal fiiri walaal, si fiican u fiiri saddexdaas sawiree meesha ku qoran.
Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto. Waa sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mid a saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalahayd oo shiiqa uu daweeyey. Oo kolley waad maqashay, komitiyaal fara badan baa ka bixiseen. Weligeedna ma indhabeelin, weligeedna qur'aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur'aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore ka horreeyeyna, wallaahi oo billaahi oo tollaahi waa laga xaday gabadha. Eeg, maxaa la yidhi marka 19kiina gabadhaasuu guursaday. Okay, haye, 20kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran. Waa isla gabadhan way ogo, gabadhan iyo gabadhan hal mid wey walaalayaal. Hadda fiiri, gabadhaana gabar kalaa laga dhigay, gabadhaana gabar kalaa laga dhigay. Sidaas ma aha. Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Ma waxaa rabtaa inaa cadowga u sheegay magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey, xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed walaalayaal, gabadhaas sawirkan la galay kolley haddaad adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey, waa inaad waxay ku qanacaysaa aad samayso. Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay. Loo geeyey farsamo haddana xadaya walaalayaal. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana, ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay, inaanan ogeyn goor la soo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga markhaati ah. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen, in subaxii dambe la soo helay ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya. Waxaan marka u sheegi waayey oon qadka u soo geli waayey, waxaan isiri iska daa, iska daa, qadka ha gelin. Eeg, dagaalka laygula jiro ma aha mid yar ma aha.
Waa arkaysaan macnaha.
Waa wax laga murugoodo.
Wax laga Wax laga murugoodo weeye in maaragtay ha heer uu maaragtay kitaab uu maro Oo kitaab uu gacanta geliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo in la gaarsiiyo shiikheeni kitaabka Ilaahay gacanta geliyo.
Taydii haddaan usoo noqdo, tan waa u imaan doonaa, laakiin tii hore haddaan usoo noqdo, macnaha gabadhu way geysay. Sheikhuna de waa kaa ku dhaaranaya gabadha muuqaal farsamo yaqaan bay u geysay, farsamo yaqaankii baa ma garanaysaa kala baxay. Laakiin markaan u noqono xataa asalkii diinta u noqono, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo dee Caaisha isagoo nin weyna oo 60kii jira buu Caaisha la tartamay tartan.
Caaisha. Orod.
Xaaskiisa wuu la ciyaarayay, wuu la farka ciyaarayay.
Aad iyo aad.
Marka hadda saasoo kaleeto sawirkaasi wuxuu ka mid noqonayaabay ila tahay reerkiisa wax ku kooban buu ahaa. Waxaan ka raaligelinaynaa qaladkii oo kale. Annagu muuqaal waxaan soo qaadanay, sawiradii baan soo qaadanay, laakiin YouTube-ka waan garay, waan ka jaray, kuma jira.
Hadalladiisii dhan waan ka jarnay.
Hadda kuma jiro, hadda kuma jiro. Waxa aan uga hadlaynay kuma jiro hadda, alxamdulilah. Waa ka goynay intayadii kale oo kaftanka iyo qaraaxada ahayd iyo afarxaaslayaasha aanu ku haysanay.
Qaraaxada nooga
Kolba dee anagu awalba waa isku qabsan jirnay barnaamijkaas oo caadi noo ahaa.
Bilow buu noo ahaa annaga. Waagan YouTube-ka soo gelaynay ayaa waxaa weeye kusoo galnay barnaamijkaas. Daani odagayguna dee sideedaba waxaan iska nahay dad fanaya. Haddii dadku noo yimaadaan xataa ayagoo qoslaya gurigayga ka baxaan, sababtay tahay waxaama iska nahay maasha Allah dad bulshaayo.
Dadka bulshada jecel inay ka qoslisiiyaan oo farxad la qaataan.
Aad iyo aad. Marka waayadaanaa iska daynay inaan qosolkeennii iyo farxadeennii iyo codsiyaal badan oo noo yimid ayaan ugu soo noqonay. Insha Allah waana sii wadi doonaa, laakiin horta shiikh dambe ammaan buu iga helaya aniga.
Culimada horta ma maagno, alluxuum alculamaau lmasnuun weeye, oo culimada hilibkoodu waa sumaysan yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
In la maagana ma banaana.
Aad iyo aad.
Sheikh Cabdulxayi horta dad badan oo wax ka sheega baa jira.
Waa la jarjaray.
Facebook macana haddaa YouTube ku qorto waa fajacaysaa. Ayagana waxaan leeyahay dadka Ilaahay inta ka cabsataan, shiiqaas maanta ooya.
Wallaahi wuxuu la diriraa Waa ayo?
Shaydaanka.
Shaydaan buu la diriraa. Dadka in badan oo ka midana shaydaan baa ku dhex jira. Marka ilaa waxa weeye shaydaan baa ku dhex jira markaan leeyahay, macnaha tusaale ahaan waa wax maaragtay shaydaanku iyo dadku ku dhex jiraayo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Aayado Qur'aana ma ogtahay?
Aayad Qur'aan. Aad iyo aad.
Fi suduuri nnaas, macnaha qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas.
Aad iyo aad.
Macnaha alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, marka oo aayadda Qur-aanka ay leedahay, macnaha waxaa la tilmaamayaa khannaas iyo waswaas Inay ku dhex jiraan dadka oo maaragtay ay shaki gelinayaan, shaydaankuna dhiigu raaca.
shaydaanka inuu ku dhex beero.
Marka kuwii weeye.
Aad iyo
Anigu waa aaminsanahay in ay inta badan kuwii dad ay ku dhex jiraan. Imisaad aragtaa haddii meel Qur-aan lagu akriyo kuwa dhaca bab, maxay jeegada la dhiganayaan?
Dad badan. Ani insha Allah waaba jeclaa inaan u tagno.
Kuwaas dee kuwaasi markay arkaan Kuwaasi markay arkaan isagoo meel nacay bay u qabaan, dee bay u qorayaan, ilaa shadaadiintii baaba qoraya dee iyaga maaha dee.
Waana wuxuu ka hadlayay.
Commenti iyo Waa magaranaysa.
Aad iyo aad. Insha Allah shiikhana Ilaahay hadduu idmo aan tago waddankeeni hooyo oo aan tagno anigii xaajigayba.
Dadaal bay leeyihiin. Insha Allah waa u tegey.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan kafool kafool inta ugu tago aan dhaho, "Shiikh, maalintaas ayaan hadalladaa ku iri." Xaajigayga inkastuusan dee uusan waxbaba dhihin.
Maya, anigu waxba Ma oran anigu waxba kuma sheegin.
Laakiin aniguna dee Kaftan unbaa ahaa oo shiikha dee wuxun saa saasaa taa ma lahayn. Marka inta kafool kafool ugu tago.
Shiikhow naga daa, shiikhow naga daa bay ahayd. Kaftan bay u badnayd.
Aad iyo aad. Naga daa, ha noo soo dhigay. Ana markaas waxaan u haystay waxaan arkay aad iyo aad, Aad iyo aad.
Sawirada inuu soo dhigay, inuu soo dhigay.
Dadkii oo dhan oo ka hadlayaan arkay. Markaan arkay waa dhegaystay, aniguna si fani ahaana uga hadlay, si ama dhibaato ugu geyso shiikha ama shiikha ku dur si ah ugama hadlin, fani ahaan baa uga hadlay. Shiikhoo sawirada naga daa camal baan lahaa. Marka waxa weeye inta kafool kafool ugu tago insha Allah Ilahay waxaa ka rajaynaya aniga xaajigayga oo isla socda in aan dhaho, "Shiikh, maalintaas ayaan hadalkaa ku iri, iska kay cafi." Sax Macaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dad badan oo waxaa jira ka hadlay, ummad badan oo baraha bulshada kaga hadashay, dad badan oo commenti ka bixiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofka bini aadanka ana in maaragtay saas loo bahalkeeyo, loo dabagalo Ma fiicna.
Loo dabagalo, xaaraan.
Wadaadkuna waa dhaartay, kitaab Ilaahay buu ku dhaartay. In la aamino oo la qaato hadalkiisa oo aan kelmad la dul saarin Waa wax waajib inugu aweeye, sababtoo ah hadda Ilaahay kitaabkiisa qof public Ilaahay gacanta ku saaray, waxaan u malaynayaa qofka sii wadwadaa waa qof shaydaamaysan.
Waa xaq. Waa qof Haddana waa qof macnaha Aad iyo aad.
Waa qof bele ku dhex jirta aan aaminsanahay.
Haddana waa qof u leh aqoon iyo cilmi. Ma fahamtay?
Ha, qofka dhaaranaya, macnaha sheekhan dhaaranaya.
Aad iyo aad. Qof iska dhaartayoo dee diin dadku way wada haystaan, laakiin dadku ma wada yaqaanaan diinta iyo kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa iyo akhrintiisa.
Aad iyo aad.
In badanoo ummadda Soomaaliyeed kamida ayaan aqoon.
Aad iyo aad.
Marka asagu dee wabakaas dadka intuu Qur-aanka saaro ku daweynayo oo Ilaahay haddana caafimaadka ku siinayo. Marka asagu wuuba kasii xag jiraa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeedna, shiikhaas inta ka hadashay oo sida xun uga hadashay iyo inta sida wanaagga uga hadashayba, waxaan dhihi lahaa dadka sida xun uga hadlayna inta Ilaahay u noqotaan kiliibadaas sida xun uga hadasheen ka saara. Dadka sida wanaagsan uga hadlayna waxaan leenahay Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha siiyo.
Annagu waxaan ka hadalnay qaab kaftanaan ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay taakeeyaa ku jiray, cunugii beenta sheegay baa ku jiray.
Aad iyo aad. Laakiin macaan
Qaab kaftana baan uga hadlaynay. Qaabka kaftanka ahaa meel baa jirtay magaciisa aan loo macnaha aan u cuntamin wadaadka ay tiri baa jiray oo kaftan ahaa. Intiina waa ka dhex jaray oo hadda kuma jirto.
Waa soo daawan kartiin.
Kilibka oo kilibka dhexdiisaan kaga jaray. YouTube-ka dhexdiisa isagoo ku jira muuqaalkii baan ka jaray. Dadka marka dadka muuqaalada ka sameeyey oo barnaamijkan ka hadlay, dad badan baa jira oo ka hadlay. Waxaan kula dardaarmayaa laba arrimood midun sameeya. Haddii ay sidiyadii oo kale ah, qaab fani fani ay ahayd oo meela uu kaga jiray oo isagu barnaamijkaa ka hadlayseen oo dhowr meelood ka soo geliyey, dhowrkaa meelood ka dhex jara.
Dhacdhac ka siiyo.
Kilibka saa u sameeya, dhag jara, intaa ka dhex tuura.
Aad iyo aad.
Sida aanba sameeyey. Laakiin haddii uu yahay mawduuc isaga aa ugu tala gasheen oo isaga kaga hadlayseen oo ku socotay oo ku maagayseen, ka tuura insha Allah, banaanka uga tuura.
Oo ku maagaysaan. Qof macaana waxaa jira sida Taakay oo kale, walaalkeen Taakay.
In la wadwado wuu jeclaa isaga oo de wixiisa lamuu gabanayno, bareeray ahayd.
Xaasaskiisu waa waadaxa, kaftanna maaha, ciyaarna maaha, waa banaankiisa u yaalla.
Aad iyo aad, maxaasasma sideedaba.
Isaguna waana keenay, de waa caadi bay ahayd, isagaa soo istaajiyey.
Qof waxaa jira dee in la wadwado iska rabo, dhib u arkayna de asaga baraha bulshada intuu soo galay yiri saa iyo saas, laakiin qofkaas kuma jiro dadkii aan la kaftamaynin oo la quslayn. Asaga ka gaar buu ahaa oo qofkaas macnaha si gaara asaga de baraha bulshada iskeenay, inkastoo aanan ku fogaanayn ayagana.
May, kuma fogaana intaa kale, walaalkay weeye.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Iyo qof kastoo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Laakiin shiiku asagu baraha bulshada familkiisa iyo caruurtiisa iyo midna ma keenin. Sawiradaasna si khaldan ayay uga soo baxeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaynaa shiikhaas oohinta uu ooyey oo maanta bulshada Soomaaliyeed uu ka dhex ooyey, asaga oo macnaha shucuurtiisu aada u kacsan tahay, in annakuna aan la murugan. Waxaan aniga xaajigayga aan usoo fadhiisanay oo aan kiliibka usoo duubnay, macnaha murugo aan la murugoonay ayay tahay. Oo Aad baan uga naxay aniga kolba.
Aad iyo aad. Kilibka markii hore waa ka saaray. Markaan ka saaray kadib baa waxay igu soo dhacday, bal fiiri imise meelood buu kaga jiraa. Waxaa ii soo baxday afar meelood inuu kaga jiray. Afartii meelood baan fiiriyey, mid waxay noqotay 20 sikin, mid 5 sikin, saasay noqdeen.
Maqas baa lala dabagala.
Intii baa kala jiray.
Intana qosol bayba iska ahayd wax oo aan wax ugu geysanayay asagay familkiisa midna ma ahayn, mana ku jirin.
Qosol bay ahayd.
Marka
Yuusan noo soo bandhigin, yuusan noo soo bandhigin, muxuu noogu soo bandhigaya wax saasa? Waxay u qabtay iyada laftigeedu inuu isagu soo dhigay.
gabdho badan baana igu raacay fani. Horta dad badan oo faniyaa jira oo guryaha fadhiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Asxaabay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ulajeedkii iyo muhiimaddu waxay ahayd Sheekh Rusheeye inaanu nidhaahno raalli noqo, raalli noqo, kun jeer raalli noqo, insha Allahu tacaala.
Cadowgana Ilaahay kaa qabto.
Cadowgana Ilaahay ha kaa qabto.
Adii ubadkaagana Ilaahay ha xifdiyo.
Wax wanaagsan baad bulshada u haysaaye, horay u sii soco.
Ilaahay ku barakeeyo.
Aad iyo aad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi Nooli kulan.
wabarakaatu.